Shirkaas inta aan ka war hayno, horta dee laba dhinac baa iskugu tegey, gees Maakhir ah iyo gees Khaatumo ah, oo maalmahan ay ku howlanaayeen dowlad dhis halkaa laga waday, walow tala baahsan oo lagu midaysan yahay aanay ku tegin dadka Maakhir, aanayna uga qayb gelin shirkaas, iskuna qaadan qabiilka la dhaho Warsangeli. Sidaa awgeed, balse dad Warsangeliga qayb ka mid ah baa ka joogta halkaa oo ergooyin iyo waxa ka mid ahayd. Saaka waxaa soo cusboonaatay weji qariib ah oo aan horey loo arag, oo qaab aad u foolxun ah, inaa qaybtood la xirxiray, qayb loo hanjabay, qayb problem kale lagu sameeyey, iyagoo meesha markaa u joogeen in ay wax oo qaabka ay u shaqeynayeen ahayd maamul meesha ka hirgala. Balse saaka guud ahaanba weji kalu la soo baxay. Waxaana meesha lagu dhibaateeyey oo aan hadda telefoon ka dhigay oo ergooyinka ka mid ahaa niman dhalinyaro ah oo badan oo wariyayaal leh, si gaara waa carabaabaya beesha Warsangeli reerka la yidhaahdo bay ahaayeen. Nimankaan niman dhalinyaro ah oo dhowr ah baa qolada Firdhiye uu maamulo boolis iyo ciidan ula yimaadeen, baabuur bay ku gureen. Ergada waxaa ka mid ahaa nin Ayuub Geelo la dhaho, aqoon-yahan oo oday ah, Cabdiraxmaan Cali nin la dhaho, isaga oday baa ku jiray, Maxamed Cumar. Nimankaasoo dhan waa xirxiran yihiin, waxayna u xiran yihiin fikirkii ay meesha laga waday, maxaa uga hor timaadeen, iyagoo weliba ergadii Warsangeliga markaa ay ka mid ahaayeen. Dhalinyarada intii kaletana waa gacan ku gabad oo askar baan ka gabanaynaa iyo soona la xiray bay ku jiraan, sida haddeer iisoo sheegeen. Niyahow, taariikhdu waa isqoraysaa, faradhaa dheerna waa leedahay. Nimanka aan kaaga warramayo ergada ah oo dhibaatada lagu sameeye la xirxiray, qolada SSC nimanka dhiigga u shubay oo difaaca ugu badan u bixiyey waagii meeshooda loo xiranayay bay ahayd, oo nimanka Gaashaanbuur la dhaho. Waa nin Xanaano la dhaho oo generaal ah oo caan ah oo meesha maalin walba Faalaloog iyo Firdhiye iyo odayaashuba sheegaan garabka uu ka geystay wiilashiisii way. Horta wiilasha maanta meesha lagu dhibaateeyey lama xeerin in maaragtay qaab wax laisugu darsanayo. Waxa ergadaa loo geystay iyo dhalinyarada loo geystay xadgudub iyo tacaddi aan dadka kala qaban oo xataa foolxumo ah oo mustaqbalka dambena aan hari doonin. Marka horta qodobka guud oo meesha ka dhacay waa sidaa. Waxaan hoos u sii gelaynaa qaabka kaleeto iyo siday wax u socdaan. Inta dhibta ah ugu horreysay horta dee marka meesha haddii problemyaal problemka laga hormariyaa waxa markaa iska nabadda ah. Marka Maxamed, horta dhibka koowaad nimanka dhalinyarada ay ku dhacday qaabkaas wax u dhaceen. Reer Maakhir iyo reer Maakhir iyo
Garaad, waxaad sheegtay beesha Warsangeli ama dadka degan mandaqada Maakhir, sidayn hore uga warhaynay go'aanay ka soo saareen isimadii ugu waaweynaa dhaqanka oo aduu qudhaadi aad ku jirto inaanay ka mid ahayn maamulka lagu dhisayo Laascaanood, dadka joogaana aanay mateli karin. Marka maxaa dhalinyaradan lagu xirxidhayaa? Maxaase iminka waxaa la sheegayaa in ergo Warsangeliya shirka qayb ka tahay. Waa maxay sababta ugu weyna loo xirxidhaya marka hore?
Wariye Suxufi, waxaa wax ka jira male. Warsangeli shirkaas banaankii ka taagan yihiin qoladii meesha ka joogtay. Horta Warsangeli guud ahaanba waa sidaan kuu sheegay oo hal dhaqankiisa iyo waxgaradkiisa iyo haldoorkiisa iskuma raacsanayn fikirka in meesha systemkaas iyo wax laga sameeyo. Yeelkeeda niman Warsangeli ka mid ah baa meesha joogay oo ergada ka mid ah oo jooga, ma la inkiri karo, waa niman Warsangeliga ka mid ah. Qolada Warsangeliga ka mid ah guud ahaanba waa ka hor yimaada wixii meesha ka socday iyaga. Markii Warsangeligii Warsangeliga kale aan la talada ahayn oo meesha joogay baan la fikir ahayn hadda qaabkii waxa meesha u socdaan. Sababtuna waxa keentay saddex waxyaalood. Waxa keenay wixii ay ku wada socdeen oo wax badan ka khaldameen, maamulkii iyo qaabkii ay wax wadeen oo qolana Maakhir ahayd, qolana SSC ahayd. Waxay horta sideedaba noqotay qoladii Maakhir in fikirkoodii iyo arrintoodii oo dhan qaabkii wateen maha qaab kale loo sameeyo. Waxaana waxaa samaynaya qolada meesha hadda maamulka joogta oo Khaatimo jooga. Wax macna ana ma samaynayso in dhibaatooyin badan uu qofku geysto oo qaabab kale dad magaaladiisa joogay uu qaab foolxumeeyo. Waa lagu sii kala fogaanaya keliya. Waxa kuu soo hartay qaabkay wax u muuqanayaan. Waxay wax u muuqanayaan reer Khaatumo waxay rabeen inay reerka Warsangeliga oo reer Maakhira wax ku darsadaan. Qaabkii wax ugu darsan lahaayeen iyo qaabkii oo dhan qaab aan ahayn bay dhinac marayaan. Waxay fulinayaan amaawiir meelo kale ka timi. Waxa muuqda maamulkaas marka mustaqbal fog inuusan lahayn, Inuu maamul fadhiida noqonayo aan Laascaanood dhinacna u dhaafsiisnayn. Nimankan Maakhirka ka yimina dee dabcan awal talo buuxa kuma imaan, haddeerna waxay arkeen derbigii bay soo taabteen, dib bay waxay ugu noqonayaan deegaanadoodii iyo dadkoodii. Annaguna dadka aanu meeshaas fikirkaa markii horeba aan la dhacsanayn oo Maakhir iyo deegaanka ka yimi, haddeerna waa ognahay, markii horena waa ogeyn dadka deegaankaa degan oo reer Maakhir ah waa dad bad leh, beri leh, buuro leh, deegaan ku filan oo macquula oo ballaaran degan, si weyn caalamka iyo adduunka o dhami u danaynayo. Waana jihaynaynaa, meel un bay u jihaysanayaan, ma aha dad meel cidlaa taagan. Reer Khaatumaa kuu soo haray. Reer Khaatumo qaabka maanta la samaynayo, wax meesha laga samaynayo, iyadoo dee dadku aanu u wada dhammaystireen, dadku iskuma raacaan wax khaladee. Anigoo arrintaa hadalkayga ku daraya, qabiil dhan iyo dad dhan isuma wada raacaan wax khaldan, laakiin maanta maalina aan ahayn bay ka qoomamayn doonaan, bay taladaa foosha xun oo meesha ka socotaa la xumaan doontaa, ay tuur la yeelan doontaa. Waxaana muuqan doonta maamulkaas hadda halkaa laga wado mustaqbal fog inuunu yeelan doonin, uu iska noqdo dee wax maaragtay qosol kujab ah. Waxayna cajiiba oo la yaab leh, maanta waxay ahayd inay tanaasul badan iyo turxaan badan sameeyaan reer Khaatumo. Halgan dheer bay usoo galeen, dad badan baa uga burburay, kumnaan kun dhalinyara baa ku nafwaayey oo god ugu jira. Waxay ahayd qaabka ugu macquulsan oo wax u samayn karaan inay wax u sameeyaan, mase ahayn maanta inay isku dayaan. 83 xildhibaan baa meesha ka soo baxaya, 45 kayga baan inagu haysanaynaa, hadba laba iyo saddex iyo afar waxaa la iska jira, 40 baa noo soo haraya, Warsangeliw 30 qaata. Niman aanba la jooginba oo arrintooda raalli ku ahayn, waxayba ahayd qolada ay la joogaan in ay noqdaan garba siman oo indha buuxiyo oo wax wada qaybsadaan. Wasiiradaas federaalka ka yimi iyagana waxay ka shaqaynayaan dee wax layska ogyahay, warqad qoran bay wadeen oo iska diyaarsan, waxna lagama bedelin, oo iyagu waxay rabeen inay waxa ay markaa wadaan ay socodsiiyaan. Laakiin niyow, arrinta aan kuu sheegay, wax meesha ka socda wax macquula maaha. Waxaana rabaa inaan hadalkayga kugu daro waxyaalaha ay ergadaa lagu xirxiray oy dhaliilsan yihiin wax ka mid ah caasimadii iyo calankii iyo aqlabiyaddii wax qaybsiga iyo tartankii madaxweynaha, intiiba hal meel bay isu raaceen. Marka dee qolada markaa reer Maakhir oo la joogtay waxbaba laguma soo dhoweyn, waxbaba lagama qaybgelin, waxbaba tanaasulaada looma samayn, sababtoo ah caasimadda dowladda waxay ka tahay 33%, aqlabiyadda xildhibaanadu waa wax jaangoya, wax meesha ka jira. Madaxweynaha iyo kaas waaba gooni, caalamku waaba muunadda iyo shicaarka lagu yaqaanay. Marka waxa halkaa ka socda weriga waxa weeye waa dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, magaalada Laascaano, calanka Laascaano, madaxweynaha Laascaano. Arrintaas arrin aanu beri ka nahay wey, kumana jirno. Dadkii ergada ahaana xataa si qurux badan meesha lagama yeelina, si fool xun bay hadda arrintoodu socotaa.
Waayahay Garaad, hadda hoolka shirku ka socdo waxaa ku sugan Abwaan Cabdirashiid oo isagu yidhi qadiyadda Warsangeli awgeed ayaan iskaga xasilay xilkii xildhibaannimo ee Puntland. Waxaa ku sugan Wasiir Geesood oo ah haddana xildhibaan federaalka. Waxaa ku sugan Senator Zaynab Timbiye. Dhammaantood waxay ka soo jeedaan deegaanadaada. Ma waxaad leedahay shirkaasu siyaasiyiintaa ku sugan iyo dadka iminka hoolka ku sugan wixii ay halkaa ka soo qaadaan kuma matelaan Warsangeli?
Ha walaale, midaan kuu sheego, horta guri albaab baa laga galaa. Dadkan aad sheegayso magacyadooda waxa ka muhiimsan oo lafdhabar u ah waa dhaqankooda iyo meesha ay kasoo jeedaan. Dib baan kuu celinayaa, Abwaan Cabdirashiid iyo Zaynab Timbiye iyo Wasiir Geesood siyaasiyiin ma ahayn, dad caan ah oo lafdhabar ah oo bulshada qiimo weyn kule oo wax soo qabtayna ma ahayn oo la indhabuuxiyo oo dadku yaqaaniin. Waxay ahaayeen xildhibaanada labada ah, waa kuu kala qaadaya, xildhibaan Wasiir Geesood iyo Zaynab, iyagoo bulsho caadi oo bulshada ka mid ah aan cidna aqoon baa Deni soo xushay si uu cod uga helo oo Xamar la tegey. Denigii laftigiisii bay ku jisaareen siyaasadda Soomaaliya. Horta 3dii sano, 4tii sano ugu dambeysay dadkaa ka shaqaysta bay ahaayeen dad deegaankoodna ku noqday, miisaan weyn bulshadana ku leh, dadkana wuxuu sheegi kara ma aha. Cabdirashiid baa kusoo haray. Cabdirashiid nin iska caadi ah oo dhalinyaro ah oo dadkiisa ku jira isagoo ah baa meel nin dhobadaara la dhaho mushkilada looga sameeyey, halkaasaa lagu bedelay. Ma aha marka dad deegaankooda ama usoo halgamay ama magac ku leh ama wax ka bedeli kara. Laascaanona dee qofku magaalada doontaa tegi kartaa, Baris ba intaan tago aniga shir ku qabsan karaa, waxaan dhihi karaa waxaasan kamid waxaasan kamid ahay, laakiin wixii xaggee ka socon karaan oo ka hirgeli karaan baa muhiim ah. Marka dad dadkooda matela, waxna ku mateli kara, Waxna kala goys ule ma aha. Waa danaysanayaan, waxay hadda ka shaqaynayaan inay iyagu xildhibaano noqdaan, kama fekerayaan mustaqbalka dambe oo dhan. Barkee iyaga waxa maanta ka fiican dadka ergada ah oo ku jira meesha, sababta ah ergada wax tuur la leh baa iyaga la toosan. Waxay diidan yihiin oo ay ka soo horjeedayaan dhalinyarada iyo wiilasha wariyayaasha iyo dadka ergada ah, waxay ka shaqaynayaan masiir sax ah. Laakiin kuwa kan bisha sagaalaad baa xildhibaanadii la dooranaya, waxay aaminsan yihiin inay xildhibaan kusoo noqonayaan. Weliba waxaan u sheegaya, aan rabaa in halka uga faa'iidaysto, dreamka ay ku jiraan waxa waaye xildhibaanada inay SSC Khaatumo ay ka heli doonaan, balse sidaa ma noqon doonto. Sidaasna habka dhabka dawliga uma shaqeeyo. Xildhibaanada barkee Sool iyo Sanaag waxa laga soo doori doonaa Puntland, sababtoo ah meeshan still warqadii maalinta dhaweed oo Puntland kasoo baxaysay baa wax badan. Hadda ma raba inaan arrintaa dib ugu noqdo. Iyaga siday u fekerayaan si aan ahayn bay noqon doontaa. Waxa kuu soo haray, dadkaana ma ku mateli karaan qaabkooda. Dhaqan baa jira, salaadiin baa jirta, waxgarad baa jira, aqoon-yahan baa jirta, bulshada rayidkaa baa jirta. Warsangeli waa beel ballaaran oo aan silad lagu qaadan karin, aan qof iyo laba mateli karin. Anigu waxaan ka mid ahay dhaqankooda, haddana intaan meel istaago Warsangeli magaciisa kuma hadli karo, mustaxiil. Waa inaan talo kula noqdo wax laisla ogol yahay oo socon kara aan dad kaleto usoo gudbiyo. Marka sidaa daraaddeed qoladaasni waa qolo meesha iska joogta. Maantana waxaan ba arkayay qoladii ay wateen baaba caayay. Hadda abwaanka oo kale waxba lagu eedeynayaa Somaliland baa tahay, sidaasaa tahay, ma fahmaysaa? Marka dadkaas waa dad noocaasa.